Kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda magaalada Hargeysa ayaa 2-1 uga soo badisay kooxda dowladda hoose ee Hargeysa xilli uu si rasmi ah u furmay tartanka Sonya Cup ee garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Daqiiqadii 36aad kooxda dowladda hoose ee Hargeysa ayaa heshay goolka furitaanka guud ahaan tartanka Sonya Cup, waxaana u dhaliyay Khadiir Mustafe, xilli Khadiir uu noqday gooldhaliyihii koowaad ee tartanka Sonya Cup. Daqiiqadii 42aad waxaa kaadhka casaanka ah la wada siiyey Saleebaan Cali Warsame oo kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Hargeysa ah iyo Xamse Kayse oo kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Daqiiqadii 45aad oo ay dheereyd xilliga dheeriga ah, waa qeybta hore, islamarkaana ay noqonayso 45 + 2, ayaa waxaa goolka barbaraha la timid kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda magaalada Hargeysa, waxaana goolkaasi u dhaliyey Cabdalle Cabo. Qaybta hore ayaa lagu kala nastay barbaro 1-1, waxaana kulanka dhexdhexaadiye ka ahaa Madax Muuse, iyadoo loo gudbay qaybtii dambe ee ciyaarta. Daqiiqadii 46aad koorne ay soo laagatay kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Hargeysa, islamarkaana uu soo laagay Cabdalle Caba, ayaa goolhayaha kooxda dowladda hoose ee Hargeysa Cabdishakuur Boqole uu iska dhaliyey. Tartanka ayaa waxaa furitaanka halkaasi hadallo kooban oo laga soo jeediyey halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos, agaasimaha guud ee dalladda dhalinyarada Somaliland waa Cabdixamiid, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Maxamed Amiin, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi iyaguna ka hadlay. Dhammaantoodna ay si weyn usoo wada dhoweeyeen tartanka Sonya Cup, isla markaana ay dhiirigelin ay u tahay, sida ay hadalka u dhigeen, dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana kuwa uu tartanku uga bilowday Hargeysa Stadium ee 10-ka kooxood ee caasimadda Hargeysa iyo labada kooxood ee ka kala socday magaalooyinka Boorama iyo magaalada Berbera. Si kastaba, waxaa kulankan uu kusoo idlaaday 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Hargeysa, iyada oo guul ku bilaabatay kooxda maaliyaddu tartanka Sonyo. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.